Kusoo dhawow caalamka kamaradaha iyo sawir qaadista. Muuqaal duubista iyo sawir qaadidda ayaa xilligan la joogo ka mid ah shaqooyinka aan sinaba looga maarmi karin. Haddaba muuqaalkan ayaynu ku lafaguranaa bilowgii kamaradaha iyo isbeddelka ay adduunka ku yeesheen. 1816kii ayaa nin lagu magacaabo Joseph Nicephore oo Faransiis ah ayaa ikhtiraacay kamaradii ugu horreysay adduunka kuna qaaday sawirkii ugu horreeyey. Waxaana lagu magacaabi jiray heliograph oo lama odhan jirin kamarad. Balse waxaa la yaab noqotay in 3 qarni kadib aaladii uu sameeyey adduunka ka tahay shay aad u muhiim ah oo qof kasta u baahan yahay. Kamaradaha ayaa soo maray marxalado kala duwan oo marba markii kasii dambeysay quality-geeda ayaa sii kordhayay. Sidoo kale qiimaheeduna wuu la kordhayay oo kamaradii ugu horreysay adduunka ee suuq la keeno qiimaheedu waxa uu ahaa $25 oo xilligaa u dhigmaysay ilaa $800 oo hadda ah. Waxayna qaadaysay sawir keliya. Sawirkeeduna waa kan idiin muuqdo oo gaadhi dhan ayaaba la moodaa. Maanta kamarada ugu fiican adduunka waxaa loo yaqaanaa Nikon Z8, waxayna duubaysaa muuqaal 8K ah. Qiimaheeduna waa $4,000, taasoo ka dhigan inay ku dhowaad shan mar ka qaalisan tahay kamaradii ugu horreysay adduunka. Sawirkan idiin muuqda waa mid ka mid ah sawiradii ugu horreeyay ay kamarad qaado. Haddaba sidee ay kamaradu muhiim ugu tahay dunidan casriga ah? Xilligan la joogo kamaradaha ayaa door muhiim ah ka qaata qaybo badan oo nolosha ka mid ah, iyaga oo meesha ka saaray shaqooyin badan oo hore u jiray, balse markii kamarad la helay meesha ka baxay. Haddaba shaqooyinka maalinlaha ah ee ay kamaradu qabato waxaa ka mid ah wararka, xayeysiimaha, heesaha, filimaanta iyo muuqaal kasta oo aad si maalinle ah u daawato. Oo haddii aanay kamarada jiri lahayn, warka waxaynu ka dhegeysan lahayn raadiyaha ama idaacadda. Cidina filima matasheen, sidoo kale dadka muuqaalada sameeya mabay jiri lahayn. Sidoo kale waxaa dhinac socota qaadista sawirada oo iyaduna muhiim u ah dhammaan qaybaha nolosha. Ka waran haddii aan ku dhaho halkii sakin ee kasta adduunka waxaa la qaadaa 57,000 oo sawir, taasoo ka dhigan in maalin kasta la qaado 5 bilyan oo sawir, sanadkiina noqonaysa 1 trilyan iyo 800 bilyan oo sawir. Waxaana ku tusaysaa doorka muhiimka ah ay sawiradu u leeyihiin nolosha casriga ah. Dhinaca kale, waxa kale oo aan meesha ka maqnayn kamaradaha amniga ama CCTV-ga loo yaqaano, oo qayb lixaad ka qaatay yareynta dembiyada iyo ilaalinta ammaanka goobta ay ku xidhan tahay. 1942kii ayaa la rakibay kamaradii ugu horreysay ee CCTV ah, waxaana bilaabmay dhinac kale oo looga faa'iidaysto kamaradda. Wadamada qaar ayaa xilligan aan joogno waxa waajib kugu ah inaad gurigaaga ama meheradaada ku xidhid CCTV, oo haddii laga waayo waa lagu ganaaxayaa. Ugu dambeyn, bal aan yaro jaleecno shaqooyinka ay adduunka kusoo kordhisay ama ay fududeysay kamaraddu. Shaqooyinka waxaa ka mid ah sawir qaadidda, muuqaal samaynta, video editingka, graphic designka, film samaynta, xayeysiimaha muuqaalka ama sawirka ah iyo duubista sportska. Marka shaqooyinkaas oo dhan aad maqasho, waxaad dareemaysaa inay shaqo abuur u samaysay malaayiin dhalinyaro ah. Muuqaalkan oo aan si kooban uga hadlaynay kamaradaha iyo taariikhda kala duwan ay soo mareen intaas ayuu ku egyahay. Bal adiga aan ku weydiiye, saameyn noocee ah ayay kugu yeelatay kamaraddu? Sidoo kale ma jeceshahay inaad ku shaqayso kamaradda? Waxaan filayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Bal ugu horeyn videoga like inoo saara, sidoo kale subscribe saatan ka cusub tahay, una share gara saxaabaas ugu gaara muuqaalkan. War videoga idinkoo like saaran iska bixina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.